Ciidanka booliiska degmada Jowhar ayaa soo bandhigay saddex eedeysane oo ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen kufsigii loo geystay maamo 90 sano jir ah oo lagu kufsaday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar iyo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo raggaani.
Waxaan soo bandhigaynaa dhacda ka dhacday degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo lagu sheegay in lagu kufsanay haweeney 85 jir ah. Annaga haweeneyda markii naloo keena, ciidanka booliiska markay meel ay kusoo arkeen waa soo qaadeen iyo maamulka gobolka, isbitaalkan u dirnay, warqad rifeertaan siinay. Dadkaan aad arkaysaan oo saddexda qofna waa u soo qabanay. Dadkaani ma ahan dembiilayaal, waa eedaysanayaal. Waxay ku eedaysan yihiin kiiska noocaasa. Haddii kiiskaas lagu arkana, maxkamadda iqtisaadka olaan horgeyn doona hadduu Alla yidhaha. Haddii lagu waayana, maxkamadda ayaa sii dayi doonta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qof 90 jira qof damac ka geli karayaa ma jirto, laakiin kiiskaas waxaan soo qabannay dadka aad arkaysiin, nimankaad arkaysiin oo saddexda oo hadda meeshaan taagan. Baaritaan ayaana socda, waa la baaraa oo baaritaanaan ku wadnaa. Rifeertaan siino, isbitaalay ku jirtaa hadda. Kulley baaritaankaasna wixii ka soo baxay iyo jawaadeedana haddii alla yidhaha, haddii ay dembilayaal ay naqdaan iyo haddii ay naqdaan badadaan dembi lahayn, kiiskaas waa kiisaan daba joogno, aan rabna inaan meel ku salayno.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwe Canab Ciise oo ka duuleysa arrintani ayaa waxa ay booqasho ugu tagtay maamadii lagu kufsaday magaalada Jowhar oo hadda lagu dabiibayo xaaladeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Jowhar. Waxa ayna ugu horeyn ka wareysatay xaaladeeda caafimaad.
Haye haye ha ha haye haye, waa roontaa hadda, haye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Canab Ciise ayaa falkani ku tilmaantay mid argagax, islamarkaana waxa ay sheegtay inuu yahay fal wuxuusnimaa loona baahan yahay in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay.
Maanta waxaan booqasho ugu tegay maamo 90 jir ah oo kuwa iimaan laawayaal ah oo daraagisa ay ku kufsadeen meesha la yidhaahdo warshadeennii hore Isnay, qaxootigii deganaa ay ku kufsadeen. Maamadaasu waa maamo 90 jira. Horta marka koowaad, wiilasha Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya magacaas la yidhaahda waxay kufsadeen habar 90 jir ay kufsadeen, maamo 90 jir ay kufsadeen. Laakiin waxaan leeyahay, wiilasha Soomaaliyeed oo dhan maahane, waa kuwa Ilaahay iimaanka ka qaaday. Ilaahay iimaanka ka qaaday. 90 jir ninka u mooday oo ayaydiisoo kale ah, Ilaahay aa iimaanka ka qaaday. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka caasimadda Jowhar, waxaan leeyahay xashiishka iyo daraagiska aan la dagaalano, xashiishka iyo daraagiska aan la dagaalano, bas waxa adduunyada halaynaya oo dadkeenna dhibaataynaya oo saqiir iyo kabiir ayna dhaafayno, kufsigu u batay in la kufsado haweenka, waa daraagiska. Aan la dagaalano daraagiska. Waxaan leeyahay maamadana Allaha caafiyo, Ilaahaygi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ayagana waxaa la marsiin doonaa waajibaadka ay leeyihiin nimankii geystay kufsigaas.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.